Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cabasho xoogan ka soo yeedhisay shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda Wajaale, ayna ka cabanayaan maamulka degmadaasi, ayaa anagoo ku guda jirna xaqiiqa raadinta cabashooyinkan ka soo yeedhisa bulshada ku dhaqan magaaladaasi, ayaanu waxaanu la kulanay Jiif Caaqil Cambe oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley. Waxaana uu jiifku tilmaamay in maamulka dowladda hoose ee magaalada Wajaale ay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ku hayaan dhibaatooyin joogtaa, islamarkaasina ayna magaaladaasi ka fulin horumar la taaban karo, laakiin ay ku foogan yihiinuun hagaardaamaynta bulshada magaaladaasi. Waa sidaa uu hadalkiisa u dhigay Jiif Caaqilkuye. Waxaanu Jiif Caaqil Cambe xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto maamulka degmada Wajaale.
Waxaan ka hadlaynaa tacadiga ka socda Wajaale iyo dhibaatooyinka uu maamulka Wajaale ku hayo ummadda degan Wajaale. Run ahaantii, marka dib aan ugu noqonnay, qodobo cadcad baa ka muuqda oo dib u dhaca Wajaale. Waxa weeyaan inta wasaaradda arrimaha gudaha ee maanta jirtay, wax allo wax Wajaale laga qabtay oo ama maamulkeeda wax laga qabtay ma jirto. Maamulkan waa maamulkii ilaa tii hore la socday, waa maamulka baabiiyey dhulkan iyo dadkan masaakiinta iyo danyartan is haysata, waa maamulka dowladdii ka hor keenay ummadani. Waxaan leenahay dowladdu waxbay bedeshaa markay cusub tahay, madaxweyne iyo wasiirba, dowladdu markay cusub tahay waxbay bedeshaa. Waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo Wajaale xagga sharciga, xagga cadaaladda, xagga maamulka dowladda hoose. Wax allo wax ka socdaa ma jiro. Toddobaadkan baanu tagnay, kormeer joognay oonu si walba u eegnay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oo aanu sheegaynaa dowladda oo aan ku celcelinaynaa inay wax ka qabato Wajaale, gacanta ula timaado maamulkan ku fashilmay, maamulkan ku fashilmayna ayuu ka bedesho degmada. Wixii cusub waxaan doorashada loo geliyay, isbeddel loo samaynaya waxa weeyaan inay wax bedelmaan. Ilaa imika wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku mashquulshan runtii oo culays badan ka saaran yahay. Waan ognahay bari, waxaan leenahay bari uun ha ku eegin dhehe, xaggana sidii kale ah wax iyo u baaba'day. Waar weliba Wajaale waxa laga qabto sida u dhaqsiyaha badanna wax looga qabto maamulka, hadday maar tahay, hadday xogyo tahay, haddii kale dee waxa weeyaan baaba'aa unbay ku sii jiri ummadaasina sidaa loo silcinayo ee loo dhibayo ee kolba loo kadeedayo unbay ugu dambeynta kacdoon ka dhici.
Maraan isku daynayna wax ka weydiino cabashooyinkan loo soo jeedinaya maamulka Wajaale ayaan noo suurtagelin. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalada Wajaale.